بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 707 عن أبي قتادة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: صيام يوم عاشوراء إني أحتسب على الله أن يكفر السنة التي قبله. رواه مسلم وأبو داود وابن ماجه، والحديث صحيح. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 8dii bishii koobaad Muxaram sanadka 1447, islamarkaana waafaqsan 3dii bishii toddobaad sanadka 2025. Waxaanu ku jiray kitaabkeena ugu magac daray Almuntakhabu min Saxiixi Suna Nabawiya wa Ziyaadaatuhu baanu ku jiray. Waxaanu mowduucan shalay bilownay oo ku saabsanaa altaxdiiru min azina wa khuduuratuhaa fi dunya waalaakhira, zinada digitaankeeda laiskaga diga zinada iyo khatarta ay leedahay adduun iyo aakhiraba baan shalay hal xadiid ka soo qaadanay. Inaan maanta xadiid kale oon arrintaa ku saabsan qaadanay ahayd, laakiin walaalaha in badan igu soo celceliyey mowduucan shalay yar baraarujiyey oo ku saabsanaa siyaamu yowm Cashuraa bay walaalo badan waxay dhaheen inaad ku celisi ood bal xadiid noo soo qaadati ood xadiid ku saabsan ama mowduuca aad maanta ka dhigti. Marka laa ba'sa, in wax dhibaata male insha Allahu tacaala. Marka Caashura soonkeeda maalin maaragtay maalinka sabtida weeyaan Caashura. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan aanu maanta qaadanayna waa xadiid Muslim iyo keyrkii soo saareen. Imaam Bukhaari ma soo saaren, laakiin Muslim ayaa soo saaray. Xadiidkan wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu noo sheegay maalinka Cashuura soonkeeda fadliga ay leedahay. Cabdullahi bin Cabaas naftirkiisa asna asagoo Bukhaariga warinhayo qeybtaas Cabdullahi bin xadiidkiisu soo saaray oo uu leeyahay: maa ra'aytu nabiya sala allahu calayhi wasalam yataxaraa siyaama yowmin fadlahu calaa gayrihi ila hada alyowmi yowma Cashuraa wa hada shahr, yacni shahr Ramadaan. Ikhwatii fillaahi, si guud ahaaneed waxaad ogaataan bishan aan ku jirray Muxaram ee maanta 8da ah min ashhur alxurum bay ka mid tahay. Waa bishii saddexaad, Dulqicda, Dulxija iyo Muxaram, saddexdaa bilood. Tii afraadna waa Rajab weeye. Marka Muxaram si guud ahaaneed bay u fadli badan tahay oo soonkeeda uu nabigu si khaasaan u taabtay iyo salaadaheeda inay cibaadadeedka iyadu ay fadli badan tahay, khaasatan soonka. Baa nabiga calayhi salaatu wasalam xadiidka Abu Hureyre uu warinaya wuxuu nabigu yidhi: afdalu siyaami bacda Ramadaan shahrullahi almuxaram, wa afdalu salaati bacda alfariidati salaatu lleyli. Marka soon waxa ugu fadli badan, Muslim iyo keyrkii baa soo saaray xadiidkaas, soon waxa ugu fadli badan bacda Ramadaan bishan Muxaram wey in hadda ku jiro inuu qofku badsado soonkeeda, inuu badsado soonkeeda. Sidoo kale waxaa nabiga la weydiiyey maaragtay ayu siyaami afdal bacda maaragtay Ramadaan? Markaasuu yihi: shahrullahi aladii tadcuunahu almuxaram, bishaad Muxarama ugu magacdarayseen. Idan si guud ahaaneed bishan ayadaa sideedu fadli u leedahay Muxaram inay soonka la badiyo, ashhur xurum bay ku jirtaa. Nabiguna si khaas ahaaneed buu in la soomo ayuu u baraarujiyey, waa meesha ugu fadli badan xagga soonka sunnada. Intaa markaan ka gudubno Muxaramtii, waxaa ku dhex jira maalinka 10aad Caashura ayaa la yihahdaa, alyowm alcaashir min Muxaram, yowmu caashir baa la yihahdaa. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay maalinka soonkeeda inay sanadkii lasoo dhaafay lagu dhaafahayo. Xadiidkan Abu Qataada wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: siyaamu yowmi Cashuraa, Caashura soonkeedoo maalinka 10aad oo sabtida ah, innii anugu axtasibu waxaan ka rajaynayaa ama ka dalbayaa cala Allahi alle an yukafira inuu dhaafo asanata alatii qablahu. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka rajaynayaa oon ka quudaraynhayaa inuu maaragtay sanadkii lasoo dhaafay uu ku dhaafo, ama aan Ilaahay ka dalbay sanadkii lasoo dhaafay inuu ku dhaafo. Idan halka waxaanu ka qaadanaynaa bishan Muxaram maalinka 10aad oo sabtida ah soonkeeda fadliga uu leeyahay. Marka sanadkii lasoo dhaafay baa lagu dhaafay, Carafa sanadkii lasoo dhaafay iyo ka soo socdaa lagu dhaafaa, sida xadiidka Abu Qataada uu leeyahay: siyaamu yowmi Carafa inii axtasibu cala Allah an yukafira sanata alatii qablahu wa sanata alatii bacdahu, wa sawmu yowmi Cashuraa inii axtasibu cala Allah an yukafira sanata alatii qablahu. Idan maaragtay waxaa ka fadli badan Carafa ka fadli badanoo.
Sanadkii lasoo dhaafay iyo kasoo socdaba qofka waa loogu dembi dhaafay. Caashurana waa sanadkii lasoo dhaafay weye. Intaasoo dhan labadooduba isku soo dar, waxaa la dhaafaya waa sakaa'irta weeyaan bay dheheen, dunuubta sakaa'irta yaryarta weeyaan. Kabaa'irta dembi waxay u baahan tahay toobadkeen bay u baahan tahay. Halka ikhwatii fillah waxaan ogaanay Caashura oo sabtida ah soonkeeda fadliga uu leeyahay. Waxaa fiican marka dariiqada ugu fiican waxaa weeye nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa ka asaxay xadiidka Cabdullahi bin Cabaas. Sideeduba horta Caashura soonkeedu waxa weeyaan waa shukrid Ilaahay subxaanahu watacaala loogu shukrihayo maalinkii uu halaagay weeye Fircoon, Ilaahay uu halaagay, ree Nabiyullaahi Muuse iyo qoomkiisana u badbaadiyey wey. Marka Banu Israa'iil iyo Muusa soomi jiray shukran lilaah, innaguna dariiqadiisii baan raacaynaayo shukran lilaahi. Maalinka cadowga Ilaahay haddii la halaagay oo Fircoon ahaa, Muuse iyo dadkiisiina la badbaadiyey, waa maalinka noocaasa weeyaan. Maalinka taariikhaan halkaasuu salka ku hayaa, waa maalinkii Fircoon la dil maarata la halaagay, badda lagu halaagay, Muuse iyo qoomkiisana la badbaadiyey. Ilaahay u shukrin loo shukrinayo ayuu Muuse ku soomay iyo reer Banu Israa'iilba. Marka nabiga loo sheegay iyo wuxuu yidhi annagana waan soomaynaa, waa la soom, in la soomu amray. Kadib baa waxaa la yidhi nimanka ehlu kitaabka Yuhuudda ayaa sooma. Nabigu inuu khilaaf u jeclaan jiray, markaasa wuxuu yidhi in baqiitu lqaadim, sanadka soo socda haddaan baaqi hadoon gaadho, laasuumanna taasic, maalinka sagaalaad, ama laasuumu taasic, maalinka sagaalaad baan soomhayaa, oo maalinka sagaalaad oo berri jumcada ah iyo marka si maalinka tobnaad ay laba ugu noqoto. Marka si aan ayaga u khilaafno ayaan soomhayaa buu nabigu yidhi. Marka sanadkii lasoo socday nabiga Muuse gaadhin ka hor buu geeriyooday. Idan dariiqada ugu fadli badan waa inuu qofku maalinka sagaalaad uu ka bilaabo soomo, taasic uu soomo, caashirkiina uu soomo, si ay maaragtay sunnadii nabiga iyo mukhaalafadii Yuhuudda la khilaafayo se maaragtay uu qofku u jamcisto. Idan waxaa sanadkan kusoo hagaagtay sagaalku waa berri oo jumcaha, caashurkana waa sabtida weeyaan. Dhib male inaad berri jumcada soonti. Sida ugu fiican waa inaad maalinka sagaalaad oo berri jumcada soonti iyo maalinka tobnaad oo sabtida aad soonti. Labadaa maalmood inaad saa u soonti ayaa fadli badan, dariiqadaasa u fiican. Dariiqada ku xigta waxaa weeyaan maalinka tobnaad un inaad ku ekaato oo sabtida aad soonti. Keligeed haddaad soontina wax dhibaato ah male. Waanu ka hadalnay arrintaasoo xadiidka dhahaya laa tasuumuu yowma sabti ilaa mafturida calaykum waa xadiid daciifa. Waa saxiix hata haddaan dhahno oo qolada saxiixisa aan raacno, waxaa weeyaan waa maalinka sabtida mutlaq in loo qasto inay fadli badan tahay wey. Laakiin haddii maalin Carafa iyo maalin munaasaba ay ku aado, wax dhiba a male wey, wax dhibaato a male. Idan taasic iyo caashir inaad soonti waa midda ugu fiican. Midda ku xigtana waa inaad caashirka aad soonti. Xadiid bay fuqahadu soo daliishadaan oy dhahayaan maaragtay suumuu yowman qablahu wa yowman bacdahu, maalin ka horeysana sooma, maalin ka dambeeyana sooma, oo macnaheedu ay tahay khamiis iyo jumco iyo sabtida, saddexda maarata, ama jumco iyo sabti iyo axadda ka dambaysa, maalin ka horeysa iyo maalin ka dambaysa sooma. Xadiidkaas Axmed bin Xambal baa musnadkiisa kusoo saaray iyo Bayhaqi iyo keyrkood. Marka waa daciif xadiidkaas, xadiidka jamiicu duruqi waa daciif wey. Laakiin Cabdullah bin Cabaas baa mawquuf ooga asaxaya. Cabdullah bin Cabaas hadalkiisa wuxuu ahaa maalin ka horeysa sooma ama maalin ka dambaysa sooma. Marka labada riwaayadood, marka axaadiidta xadiidka dhahaya suumu yowman qablahu aw yowman bacda, ama maalin ka horeeya sooma ama maalin ka dambeeya sooma, ama xadiidka dhahaya suumu yowman qablahu wa yowman bacdahu, maalin ka horeeya iyo maalin ka dambeeyaba sooma, intuba waa wada daciif wey. Laakiin Cabdullah bin Cabaas baa athar ahaan uu ka asaxaya. Marka dariiqada ugu fiican inuu qofku sunnada nabiga ku istaaga wey, oo maxay tahay? Maalin ka horeeya ayaad soomaysaa iyo maalinka tobnaad. Maxalushaahidkana waa maalinka tobnaad wey. Haddii aad weydi, haddii aad maalinkii sagaalaad soomi kari weyda ama ay kaa tagtayna, maalinka tobnaad ku gaabso, maalinkaa tobnaad iska soon. Intaana waxa weeyaan waa masalada maarata ku saabsan yowma Caashura iyo fadliga ay leedahay. Salafkeenni aad bay u danayn jireen maalinka. Haddaan hal nin ka soo qaadan hadalkiisa, Alimaamu Zuhri raximah llahu tacaala, ninka taabicigaa 124-tii mase 125-tii buu dhintay, ayaa Imaam Dahabi wuxuu ka soo naqlinayaa, muxuu leeyahay Imaamu Zuhri raximah llahu tacaala ayaa wuxuu ahaa safar buu ku jiray, musaafir baa, markaasuu wuxuu soomay Caashura ayuu soomay, Caashura ayuu soomay. Markaasaa lagu yidhi limaada aad u soomaysaa Caashura oo soonkii Ramadaanka markaa safar geshi waad afurtaaye, Caashuro oo sunno ah adoo safara maxaad u soomi?
Yani macnaheeda safar markaad geshi oo safar aad tahay, soonka Ramadaanka inaad waad afuri jirta baa layidhi, laakiin Caashuro sideeduba iska sunna, ama safar ahow ama ha ahaani, sunnaba oona waajib ahayn inaad soonti, maxaad soonka dhexdiisa u soomaysaa? Hadal cajiib uu ku hadlay, wuxuu yidhi Ramadaanku wuxuu leeyahay buu yidhi ina lahu maarata ina Ramadaan lahu ciddat maarata lahu ciddatu min ayaamin ukhar buu leeyahay buu. Ramadaanka afurkiisa maalmo kale ayaa la yidhi buu beddelkeeda sooma. Wa ina Caashuraa'a yafuutu, laakiin Caashuraa bedel kale oo la yidhi hala qadeeya ma jirto, way kaa tegi buu, mana helaysa mar dambe. Saasay kaga duwan tahay, waan u soomayaa buu. Macnaheedu wuxuu rabaa inuu imaamkaa yidhaahdo Ramadaanka maalmo kalaa la qadaynayaa oo shareecadu waxay tihi qadeeya, laakiin Caashura maalmo la yidhi hala qadeeya ma jirto. Idan waa ajir kaa tegahaya weeyaan oo dib kugu soo noqonaynin wey. Saa darteed baan haddaan musaafir ahata koleeto yaan soomahayaa buuri. Marka halkaa waxaad ka garanaysaa say ihtimaamka u siin jireen salafkeenna Caashura iyo wixii maaragtay soonkeeda ay ugu dadaali jireen. Marka ikhwati fillaahi, maaragtay qofkii kari kara maalinka Jumcada iyo Sabtidoo 10-kii ah labadaa ha sooma insha Allahu tacaala. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqa natusanugunaysa xaqa raacitaankiisa. Waxaa laga yaabaa qofku inuu dhaho qadaa lagu leeyahay, maxaan sameeyaa? Qadaha dhib male haddii lagu leeyahay oo cudurdaar uu ahaa waxa uu kaaga tegay soonkii Caashuro kadib, ayr iska soon qadahaada ayr hadda. Maxaa yeelay middan waa arrin waxaa weeyaan cidhiidhi waktigeedu yahay, badiil lama helaysi qadaha, laakiin Muxaram iyo keyrkeedu waa qadayn kartaa, intaad Ramadaan gaadhin baad qadayn kartaa. Marka laakiin inaad jamcisi ma asaxayo, jamac luma jamcin karo, maxaa yeelay tan waa cibaada maqsuuda lidaatiha wey, oo maalinka Caashurka in la soomo ayuu si khaasan loogu qasdahayaa. Marka qadlo lama rabo, marka qadlo lama rabo. Sida aada maaragtay lixda Shawaalka baad u maaragtay qadlo u jamcin karin, baa tanna u jamcin karin iyo Carafaba, sida raajixa wey. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqa nadso nuguna irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Hal mar baan xadiidka lafdigiisa aan akhrinaya, aan ku celinhayaa. Alxadiidu 707 can Abi Qataadata radi Allahu canhu qaal: qaala rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalam: siyaamu yowmi Caashuraa inii axtasibu cala Allahi an yukafira asanata alatii qablahu. Rawaahu Muslim. Hada wasala Allahu cala nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.